Weliba garta goy taqaana, wax walba sida saxdana ku tali taqaana, ma fahantay? Aniga hadeertaan been kuuma sheegaye, anoo cidna mataqa horta fudeed waa dhacay, waa lis gacmo saaray. Aniga diyaar uma ahayn inaan qof gacmo saaro. Anoo airport jooga oo iga tahay bis ficil dadka untus inaa mataqaanaaye wixii intii hore tii loo sameeyey in adina laguu samey karo, yaa ayadoo saa ay iga tahay ma taqaannaa baa anigoo life dadka ka tutusaya wixii baa mataqaanaaye la igu soo duulay, anna waa iska celiyey inta tabartayda. Kadibna meeshii adoo sheekadu waa dhadheeraatay, mawduucaas hadda inaan sii gala ma rabo.
Farta Cumar Shooli soo qabo, Cumar Shooli.
Farta hal midaa ku weydiina. Adigoo micnaha arkay in naagtaas la soo dhaweeyey, uwax loo geeyey, la wareejiyey, public lala imaaday, fikirka ah inaa adiga fikirka ah inaa adi baxdid oo ka daba tagtid, ma kula saxsanaay adig?
Waa Cumar Shooli requestiga soo gal.
Waa ila saxsanaa because of aniga meel dheer baa wax geysta. Waxaana rabay wejigiis inaa face to face u arko, sababta iyo meesha ay joogto iyo waxa ka dhexay inaa soo arkaa rabay, because aniga waxyaabo badanaa jira abaayo inta inaa ka caddeeya aana rabin, ma fahante?
Sax waay, laakiin aniga ahaan markaa fikirkayga ka dhiibto, maaragtay, oo markaa ninka aniga booskaada istaajiyo oo arka naag inuu public la soo galay, ubax siiyey, wareejiyey, ninka ani asaa cashar u dhigi lahaa, meeluu taagayna ma istaagi lahaan. Ani fikirkaygaa qabaa, maybe dad ila qaba inay jiraan.
Aniga fiiri, ninka waa jeclahay. Halow, halow, ninka ani waa jeclahay, waa jeclahay ninka. Teeda kaleeto ninka aniga waa mataqaanaaye ii sheeg jacaylkayga waaye. Inaa mataqaanaaye aniga naago kaleeta aa ku arko iyo mataqaanaaye ii sheeg inaan meelo kale ku arko maraw, waa inaa kasal gaaraa. Qofka haddaa rabtid inaa ka dhamaatid, qofka haddaa rabtid inaa ka dhamaatid oo mataqaanaaye aa aragtid inuusan jacaylkaaga qadarinayn, waa inaa horta qalad weyn oo ku qabatid oo mataqa uga dhamaan kartid, waa inaa ku aragtaa.
Ah. Qalad ka weyn maba jiraba abaayo, inuu naag soo wareejinaayo oo dhaho hambalyada waa xaggiina, wax walba wuu sameeyey, laakiin ma kula tahay waxaas aa samaysay inay tahay
Waa la isku fadhiyaa abaayo, niyaddu u dhisaye, niyaddu u dhisaye, wallaahi oo bilaa oo tallaayaa ku dhahay, ilaa hadday isguursadaanaa ku dhahay ma taqaannaa TikTok dhan waa iskaga baxayaa.
adigoo hadda fiiri farta hal mar isii.
Hadday isguursadaan TikTok dhan waa iskaga baxayaa.
Dhegayso, dhegayso, micnaha adoo hadda ayada la ficilaayo, ma kula tahay inaa waxaan kuu qalmin qaadatay farta adiga? Ani waxaan dareemaya inaa waxaan kuu qalmin aa qaadatay adoo gabar la ficiltamaayo.
No, naag masarto wax kasta ka filo. Of course aniga weligay alle nolosha noocaana ma arkin, nolosha noocan oo nin oo ma taqaannaa ii sheekadiisa ma arkin anigu wallaahi.
Haa, laakiin gabdhaha nimanka way isku jebinayaan abaa, ma taqaannaa, si ay waxay rabaan u helaan. Hadda ninkaas waxaa waaye laba gabdhood oo qurqurux badan oo la hal dhagax ku dilay, ma fahmaysaa? Saa ani aaminsanahay waa waxaan kuu qalmin aa qaadatay adoo ayada la challenge gareynayo ya.
Waxaa ku dila ma lahan midna ayadaa rabto. Abaayo, waxaa kuu sheegayaa, dhegayso, waxyaabo badan aniga inta inaa ka caddeeya aana rabin ayaa jira, ma fahmaysaa? Oo inaa ka hadla aana rabin. Aniga naag garaadkeeda ku filan yahaa ahay. Aniga haddii aan nin mataqaanaaye aan maxaa la dhahaaye waqtigayga ku luminaya ama mataqaanaaye ii sheeg aan wax walba dartii u samaynaya, ma aanan soo baxin oo danahaygii howlahayga kale uma aanan soo baxin. Teeda kaleeta aniga meelo badanaan safaro u ahay, ma fahmaysaa? Horena waa ugu sheegay marka is arkeenaan ku iri inaan labadoo beri mise halkoo beri trans inaa ma taqaannaa meeshaada ku sii ahaadaa dhici kartaa ku dheh, waana ku ahay. Waxa isku soo waxyaabo badana horta isku soo aaday. Aniga haddaanan kalsooni isku qabinne, naagtoo magaalada ninka la joogta kama aanan soo tagin, ma fahmaysaa? Shalay marka aniga soo baxaya life buu lagu jiray, shaloo dhan waa liisoo wareejinaya Switzerland, geeska geesaa liisoo wareejinayay. Habeen horeeto maqaayado shishidan baa lii geeyey, ma fahmaysaa? Waa labada waqti aad jooga magaaladaas dhan, cuntooyinka adduunka, cameraman baa mataqaanaaye ii sheegay lagu wacay, ani asaga xeebtaa tagnay, sawiraanta adduunka iyo fiidiyoyaasha adduunka iska soo qaadno oo xasuusa, waxyaabo badanaa soo samaysana. Kadibna waa iska soo baxay. Aniga qofka aan jeclaa intuu saa ii xushmaynayo, ilaa 100 nag ma ka daba raaraacsanto, intuu sidaa ii xushmaynayo oo mataqaanaaye aniga oo hadalkayga iga maqlayo, uu mataqaanaaye ii sheeg wax walba ani u baahna ii samaynayo, oo dhulka madaxa iga ilaalinayo, oo ciidda iga ilaalinayo, oo kuwiinta igu hayo, of course waa jeclahay. Ayaga u taala wixii ka daba raaraacsan. Laakiinse aniga haddaa waxaasoo dhan ka khasban lahaa, markaas waa dhihi lahaa waa khaldana. Laakiin wax walba aniga kuriyood oo naag loo sameeyo wuu ii sameeyaa. Hadalkayga haddaa hadal haddaa dhaho ma igu soo daba daro, yacni hadal kale may dhaho, waxa aniga aan dhaha dhan wuu qaataa. So wixii ka daba raaraacsama ayagaa hari doono, waqtigaa reebi doono.
Sax waaye, wax walba oo respect uu kuu sameynaya inaad ku jeclaatid, laakiin wax walba ina aad si kuu garta ma ka fiicino sida ayada kale ayadaa soo degatay asaa u imaada, laakiin adi hadda safarkaaga waxaa loo arkaa inaa adig kasbatay oo kale.
Aniga dhagay maya, Abaayo, waa kaa dhex galo. Fiiri, naagtan magaalada waxay u socotay in dumaashideed mataqaanaaye isha oo dhalaysa iyo balaayo iyo wax in la caawinayo ay u socotay, ma fahantay? Wiilkaana wactay, waxay ku tiri sheekada dhan anaa nii sheegay. Wiilkaana wactay, waxay ku tiri may soo dooni kartaa? Dad isla soco jirna waa iska taqaanaa. Flower u soo qaada naagtan life ay soo gashay oo fiidiyoyaal iyo balaayo, asna waa iskala soo duuduub, problem ma jiro. Xitaa flowerka loo geeyo, flowerka walaaltinimada waaye. TikTok le ahaan waa isku kala kacsadeen, problem ma jiro. Aniga intii waa ka maseera markaa arko, waa soo saasaa u soo dhoofay, xuf baa soo dhahay. Intuusan gaarin magaalada uu ka imaado, 2 saacay u jirtaa ku dhahay, airportka ay isku jiraan, ma uusan laabaan ku dhahay. Saacad camal markay u dhimanta uu dhex ka soo kala fireeyey. See ku yidhi?
Hadda waa fahmay. Marka dad xiriir ka dhexeyn jira waa hadda ayaga waxba ma ka dhexeyn, adiga asaa wax idinka dhexeeyaan.
Ani asaga wax naga dhexeeyaan. Hadda naagtaas magaaladeeda gees ka joogtaa, laakiin way is arkaan. Markaasaa waxaan ku dhahay waxa la duuduubta mar allaala markay aragtaba aniga inay igu jabis isku dayeysaa, laakiinse waxa u sheegaya waa soo laabanaysaa. Kullu shan yarjicu ila asal xabiibti kowdhe, magaaladaadi waa ku soo laabanaysaa, Bislana halkaasuu joogaa, kadibna Afrikadiisuu aadayaa. Markaasaa war yaalaa, ma fahanti? Happy New Yearka war yaalaa. Bisla dambabal iyo meeluu joogo inaad tagtid iyo inaad Bisla mustaqbal isla yeelataan, markaas ayaan arkaynaa. Uu, uu,
Adkaate tiim farta shaashada gargaraaca, wax walba waa laidin caddeeyey.
uu. Aniga hadda howlahayga kaleeto mataqaan iyo danahayga kaleeto ma rabi inaan mataqaanaaye sheekada aan ku seejiyo. Waxa qof walbo danihiisa soo qabsadaan dhashan life waa ka sheegaane. Qof walba danihiisuu soo qabsanayaa, waxyaabo badanaa iska kaan dhex yaalaa soo qabsado, kadibna maxaa la dhahaye isheeg ha laysku imaado. Teeda kaleeto aniga Bisla ma hadda maahayn markuu iga codsada waa isguursanaynaa, please please inaa isguursanaa rabnaa. Maalin ma la dhahay ayada waa isguursanaynaa. Car car meelaha ku soo mashin garayso. One day ma lagu dhahay waa isguursanaynaa dadka hortooda? One day yaa ma lagu dhahay oo haddana ma lagugu soo celceliyey?
Guurka wareegaya baa arkaa u maleynaa.
Excuse me, ha igu qaraarin aan ku dhahay. Bisla, he's my love, my future husband. Wow.
Farta dumarlaannimo ahaan aa kula hadlo, wax walba oo ku challenge asigle kula sameeya ku dhihi lahaa gabadha waxaa waaye ka dhaca ku dhihi lahaa.
Aniga ma haysto abaayo, gabar ma haysto. Aniga haddaa gabar haysto asaga kama soo tageen. Hoteelkaa deganahay baa dhinac ka soo jiifi lahay. Yaa waxyaabo badan intaan naag ku xumeynaya, waxyaabo badanaa u samayn lahay habeeni maalin saasa mataqaanaya yaa aan gacanta ugu dhegnaa lahaa. Laakiinse aniga take your time aa ku dhahay, ma fahantay? Aniga meelaha u babaahana Switzerland inaa ka soo arka rabo, anaa ku geynayo igu dhahay waa kana cuntaa isla aadaynaa, kafeya isla aadaynaa. Okay, kadib aniga bilaadan ay soo moogid, aniga nin keliya meesha uma tegin, howlo kaloo badanna meesha waa iga xirnaayeen.
Waay, laakiin annaga waxaa aragnay adoo nina u maseera dhahaya waa u safri dartiisa, taasaa ka leexanin.
No, waxay waa isku kudadarsin, waa laga yaabaa inuu jiro.
Laakiin hal midaan qabaa hadda, maadaama aad dhahda ayada wuu la duuduubaa TikTok ahaan, ayada inta soo fadhiistay tiraa kabar anuu i rabaa, ayada waa lagu kala kacsaday TikTok ahaan oo loola duuba oo xiriirkooda waxba kama jiraan gabadha.
Haye, hala guursada he. Ani Bisla markaa isguursan wax yarisaa ka dhiman inaa hor dhac ma rabi ani. War December ha dhamaat, happy new yearka ku happy new yearka maxaa ka dhiman? Wallaahi bilaahi summerka ninkaa uga dhiga arooskiisaa ku dhahay. Anaa maxaa dhahay? Wuxuu dhahay fiiri, summerka waa dheryahay, saddexeeyaal badanaa soo dhexgelaya, waqti kaloo kasoko nooga dhig. Haye.
Soona miyaa saddexee maxaa keenay? 2 sanaa la sugi karaa samarka waaba kane.
No, asaga aniga igu kalsoon oo yacni mar walba inaa ka baxayo u malaya guurka. Anna xoogaa guurka waa ka cabsadaa, ma fahanta?
Waay, guurka weliba meelahan oo kale ka bilaabanayo wax laga cabsado waay.
Walaa waa ka cabsadaa, yacni nolol oo social media ka bilaabatay guurkeeda ani waa ka cabsadaa, been kuu sheegaya, aadaa uga cabsadaa. So marka ani waxaan ku dhahay ii sheeg waa arkaynaa summerkiyaa dhahay marba waqtisa ugu dhadheereynaya, laakiin sa hadeerta Switzerland yaa 16-ka bish markuu baxo saaxiibkay Bisle uu saa Africa uga degto. Wow, qofaa ogaa intay ku dambeyn doonto.
Adkaatay, adkaatay.
Adkaatay qaali. Meeshaan abay ficilaa jiraa ku dheh, yaa itus itaabsiyaa jirto.
Dheeraa taagan tahay.
Aniga wallahi billahi tallahi ma jecli dumarka inaa la gogosto, ma jecli qof inaa la challenge gareeyo. Gabadhaasaa kuusoo hartay, intiina kala gaarto wayna kala gaarto, meeshaada joogna iska noolow dheh.
Sax waay, mar dambe ha la jaalin gareen ayada, nin kale ka adeego, ma fahamtay?
Maba maxaa isku kaaya keenayaba ninkiina mataqaanaaye waa la wada arkay, ama hadday ku sii haysanayso waa arkeena, ada waa arkeena wixii ka soo baxa meesha.
Wixii haddaa xataa isku aragto asaga le shaqo ka qabaa, ani qabaa, ma fahamtay? Haddaa isku aragto asaga inaa meel saartid waa oo dhahday saaxiib.
Aniga horta ma ogtahay asaga waxaa ku dhahay mar dambe inaan dhaqankan oo kaleeto dadka.
Ha ogolaan in TikTok la isku kala kacsado, because waxaa dhahdaa maadaama mar lagugu sawiray oo inay qoftaada tahay lagugu sawiray, waa inaa caddeysaa aniga bes inaa igu eg tahay, waa inaad tirahdaa amarkaas waa inaad dhiibi kartid.
Abaayo waxba ma dhahayo walaa abaayo ma awoodo. Aniga horta careless ahay, waxaa kuu sheegaya gabar cadaado, aniga careless ahay, ma fahantay?
Ma ihi dadka oo energy inay hadal.
Laakiin arrintaas camal careless ma laga noqon karaa baya adoo challenge ninkii ku galay? Ma la dhihi karo arrintaas camal? Waxaa waaye naagtaas inaad ka fogaysid waaye muhiimadda.
Abaayo macanta, abaayo, nolosha kaleeta aad ma taqaannaa mashquul waay wallahi. Waxyaabo kale oo badan ay ugu furan maanta oo dhan, waryaa ka joog, waryaa ka yeel, ma ku jiri karaa?
Maya, hal mar amar bixinada hadda waa qarashaa gashay, hirihirigaa ku gashay, asaga dartiisa u baxday. Se macnaha waa inaa markaan tirahdaa agteeda ma kugu arki kari oo ka suulisaa naagtaas dhan. Haddii kale waxay noqonaya inaa naag challenge kula jirto, waxaan kuu qalmina maalin walba aa qaadatid ay noqonaysaa.
Ma qaadanayno, ninka meesha waa ka tegooyaa, ma fahante?
Okay, asaaba wadanka ka tegoy miya?
Asaa waddan ka tegooyabo.
Ee naagta basaboor ay wadataa, meeshuu taga ugu daba tegaysaa.
Allahu akbar, intee?
Maxaa dhacay? Shalaba wadankiisa ay ugu tagtay, basaboor ay wadataaye, meeshuu jooga ugu tegaysaa.
Halow, lacagaa lisdheeryahay, halow, igu soo orod maaha, igu soo orod maaha Afrika markii la aadayo.
Haye, hadda waaya lacagaa laisdheeryahay markaa dhahdid farta xaaji, markaa dhahdid nin lacagaa laisdheeryahay, waxay noqonaysaa waxaan kuu qalmin inaad qaadatid oo waxaan hadda ka hadlayay, waxaan kuu qalmin inaad qaadatid oo hadhowda ninkaas adi aa lacagtaada isticmaashid ay noqonaysaa.
No, la maya, tigid tigid ninka fiiri.
Waxaasna wax kuu qalma maaha.
Maanta aniga waxaa awoodaa markuu Afrika tago saan go iyo back asbuuc gudaheedaa ku dhahay inaa go iyo back iyo go iyo back Yurub iyo Africa saa uu kala sameeyo. Haya, hadda intaas hadda maya, hadda intaas iga daba samaynayso.
Waxaan kuu qalmin soo ma qaadanaa in la quruxda aa leedahay in lagaa bixiya istaaheshaa walaashay, in lagaa bixiyo adi istaaheshaa. Ma aha inaa nin u duushid, u duushid, u duushid, ma ahan. Waxaan kuu qalmin ha qaadanin.
No abaayo, dhegeyso, waxaa kuu sheegaa horta waxyaabo badan. Horta dad isgiiji, dad iska giijis iyo TikTok iyo uma ku jiri karna, mogtahay? Waxyaabo badan oo waxaa jira mataqaanaaye wiilka dhinaciisa oo yacni wada problemyaal badanaa jira, ma fahmaysaa? Qofkana laguma taagsado. Ani of course Bisle waa jeclahay, waa jecelkeyga. Hadda inii sheegaya, maalina inii sheegaya, habeena inii sheegaya, Bisle he is the one, qofka aan jeclaha waay, ma fahantay? Anigane hore balan waxaa ugu qaaday, haddana u sheegaya, markuu clean soo noqdo, very clean markuu soo noqdo, ani asaga isguursanayna. Guurkiisana markaa diyaar baa u ahay, ma fahantay? Ya markuu clean soo noqdo ayaa isguursanaynaa, yacni oo meelaha kale dhan clean ka soo noqdo ayaa isguursanaynaa. Ka hor mataqaanaaye ii sheeg, isma guursanayna ani asaga. Noloshiisa kaleeta iyo waxyaabaha kaleeta intay ka xalsamayaanna kuma taagsanayo.
Hey, babe.
Soo dhawow, soo dhawow Philip baby. Kuma taagsanaya, ma fahantay? Marka laakiinse waqtigaaba wax nadiifinayabo, intuu nadiif ka noqonayo waa la arkaya, ma fahantay? Oo yacni danihiisii howlihiisa ka dhamaysanayo. Anigana mar walba waa garab taaganahay. Yaa warayaa jabro waxa u soo tuuran.